قوافلنا وسمت بالعزم المنطلق، وتخط السير بإقدام يبدو كالنور المنبثق، يبدو كالنور المنبثق. رسمت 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 أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. رسمت أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. نروي للكون حكايتنا، نروي للكون حكايتنا، كي ننشر أثواب الفلق.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخواني وأخواتي في العقيدة، الله سبحانه جل في علاه waxaanu ku weydiisanaynaa asmaadiisa iyo magacyadiisa, asmaadiisa wanwanaagga badan iyo sifaadkiisa sarsaraynta badanba, inuu jalsadeennan fadhigeennan cilmigi ihi inuu noo barakeeyo, cimriga yaga Ilaahay inuu noogu barakeeyo, awlaaddayada Ilaahay inuu noogu xifdiyo oo nagu ilaaliyo subxaanahu jalla fii culaah, wujuuhdayada iyo wejiyadayadana Ilaahay uu naarta ka xarimo subxaanahu jalla wacalaa, cilmiga yagana Ilaahay uu noo barakeeyo, maalinta qiyaamana uusan xujo nagu noqonin. Kelimada kooban een jeclahay inaan meeshan ka soo jeediyo waa kelimadaa la sheegay, yaan guursadaa. Cinwaanka sababtaan u doortay waxaan ku soo koobayaa saddex qodob. Marka koowaad, marka labaadna waxaan tilmaami doonaa biidni illaah maanta kelimada aan jeclahay inaan meeshan aan ka tilmaamo cidday ku socoto. Kelimana way ka dambayn doontaa in sha Allahu rabbulcaalamiin. Guurku wuxuu ka mid yahay sharaa'icdeena diinta. Aayaad qur'aana ku soo arooray aad u fara badan, axaadiis baa ku soo aroortay aad u fara badan, kutub baa laga alifay aad u fara badan. Waa qayb ka mida diinteenna islaamka in laga sheekeeyana mudan. Axkaam bay leedahay, tiirar bay leedahay, waajib bay mar noqotaa, sunnay noqon kartaa. Shay kamida diinta islaamka kow horta in laga sheekeeyo, taa waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad, baahida loo qabo mawduuca laba dhinacba, ka sheekayntiisa iyo sheegsheegiisa Baahi weyn baa loo qabaa, maxaa yeelay waa baahi taagan mar walbaba, bil walbaba, asbuuc walbaba, sanad walbaba. Baahi dhammaata ma aha. Inta uu ilmo dhalan oo uu soo qaangaadhi waa baahi taagan wey. Inta qofku miyirkiisa iyo maankiisu joogo, xiskiisuna uu diyaar yahay, waa baahi taagan wey. Haddaba baahi taagan oo sida sharaabka iyo biyaha iyo baahi markay ku qabato aada cunto ugu baahan tahay, shay mar walba loogu baahan yahay in laga sheekeeyo naaxiyo weyn. Midda labaad, axkaamteeda qayb ka mida in la ogaado iyo mucaasharada, dhaqan wanaagga, maamul wanaagga, sacaadada iyo guusha, faraxa iyo wanaagga iyo raynraynta qoyskaa wanaagsan, ayadana in laga sheekeeyo say noloshu habbi u noqoto oo nolol raalli laga yahay u noqoto, Rabbi raalli ka yahay, labada qof ay raalli ka yihiin, in laga sheekeeyana waa muhiim. Qodobka aan ku khatimayo, sababu ikhtiyaari lihada almawduuc, waa xaaladda lagu jiro maanta oo khaasatan da'yartii iyo dhallinyaradii ay garan la'yihiin guurka meesha dhinacay kaga hagaagi lahaayeen. Waan rabaa, laakiin xaggeen u maraa? Waan doonayaa, laakiin qofkeen doonayaa? Inaan bilaabaan rabaa, laakiin seen u bilaabaa? Inaan helaan rabaa, laakiin xaggeen ka helaa? Inaan noolaadaan rabaa, inaan raaxo ku noolaadaan rabaa, yaa ila raaxaysan kara oo nolol raaxaa ila qaybsan kara? Waa mas'alo waaqica oo in laga hadlo u baahan wey. Saddexdaa ama afartaa qodob haddii aan ka soo tago, waxaan jeclahay inaan u gudbo si aan wakhtiga oga faa'iidaysanno kelimo kooban. Yaan guursadaa? Labaan u qaybiyey marka. Waxaan kala saaray ragga iyo dumarka. Inayaan damcay oon doonay, waan isdhex gey waayey. Seed u kala hormarisaa baan ka tashaday. Go'aan waxaan qaatay inaan ragga hormariyo. Laba sababood baana u qaatay. Sababta koowaad, raggu ayagaa qawaamada iyo maamulka iyo mas'uuliyadda laga doonaya. Ninka odayga ah ee maamulka haya waa in laga warramo marka hore. Midda labaadoon u soo hormariyey, calaacal dumareed baa meel walba maraya. Wadaaddow markaad ka sheekaynaysaan xuquuqda, annaga unbaadna saaran tihiin, annaga unbaadna rarataan. Ninkastaa ha loo sameeyo, ha laysu qurxiyo, ha laysu habeeyo, kabaha albaabka ha loo sii dhigo, shaatiga ha loo geliyo, cuntada afka ha loogu guro, waxaasaad nagu sii akridaan. Markii raggii laga sheekaynayana ha soo shaqeeyo unbaa lagu koobaa. Marka bal dumarku laftoodu bal inay ogaadaan bal ragga waxa ay ku leeyihiin, saasaan u soo hormariyey qodobka labaad weeyaan. Marka waxa dumar laga dooni gadaal baan u dhigay, maalin kale iyo muxaadaro kale iyo wakti kale iyo ilaahow 2 bilood kadibna ha noqotee, goorta jaanis loo helo baan ka hadli doonaa. Laakiin haddaba xalaqadan ama fadhigan waxaan oogu talagalay bal kii nin la dhihi jiray waxa laga dooni ee waajib ku ah inaan ka tilmaamo.
Waxaase laga yaabaa kelimadaydu inaynan aad oogu badanin aayaadka qur'aanka ah iyo axaadiista inaynan ku badanin, maxaa yeelay inta badan waa la yaqaanaa, laakiin macnahooda inaan tilmaamo, nolosha inaan qaab camali ah inaan ka dhigaan rabaa. Buug iyo qalin soo qaado marka. Mishkiladda iyo cudurrada baaltooga, qofaad wax u aqriyaysaa shaah soo karsan, qofaad wax u aqriyaysay baa musqul geli, qofaad wax u aqriyaysay baa telefoon ku hadli. Waxaa weeyaan waa mashaakilka ashabaka alcankabutiya ka mid. Waxaanse dooni muxaadaradan inay ka duwanaato kuwa hore oo qalin iyo buug intaad soo qaadato ood ardayad noqoto, bal qoro kelimaadka la sheegayo, kuna waani zawjkaaga, gaadhsii. Haddaad nin tahayna kula dhaqan xaaskaaga kelimaadka aanu jecel lahay inaan tilmaanno. Hadday waafaqdo waxaanu sheegi doonno dhaqankaaga, Ilaahay ku xamdi. Hadday waafaqi weydana, waxaad u soo gashay wax kala maqan oo baadea inaad hesho. Kelimada yaanaan muqadimada ku dheeraanine, guurku waa sunna ilaahiya. Lab iyo dhadig ummadda in loo qaybiyo baahiba inay isu baahan yihiin weeye. Aadam buu Alla abuurayoo feedhiisabaa Xawaa laga abuuray, wuuna guursaday. Laga soo bilaabo kadib nin lab iyo dhadig, insaan ha noqdo, xayawaan ha noqdo, cayayaan ha noqdo, way isu baahan yihiin. Xataa geedihii baa lab iyo dhadig leh. Saas daraaddeed buu Qur'aan ku soo arooray, ambiyaduna way guursan jireen, Qur'aankuna waa noo caddeeyey. Xuquuq badan baa laga ratibay oo Ilaahay ka ratibay subxaanahu jala wacala. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Yaan guursanayaa? Kelimo ka dhaxaysa rag iyo dumarba, ragga dumarkana waktigooda aan tilmaami doono. Daatu diin baa guursan wa khuluq. Jawaabtu waa intaa. Waxaad guursanaysaa gabadh diin iyo akhlaaq leh. Gabadh yahay, waxaad guursanaysaa nin diin iyo akhlaaq leh. Taa waa jawaab go-an wey, nusuusteedayna leedahay. Ku dadaal inaad akhlaaqda iyo diinta aad wax ku doorato, laakiin qofkaad akhlaaqda iyo diinta ku dooratay ayaan doonaynaa inaanu ka sheekaynoon fahamno, si ay nolosha u noqoto noolal camali ah oo markaa la garan karo. Nin yahow, waxaa la doonayaa tilmaamaha ama tilmaamaha ugu horreeya ee inaad ku tilmaantaadu ay ku sifaysnaato la doonayo way fara badan yihiin ficlan, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Si aad u noqoto nin wanaagsan oo aad iyo aad ugu qiimo badan, awal kelima waxaan leenahay waa alxamdu lilah. Kelimatu alxamdu lilaahi maxaan ooga qastayaa? Maxaan ooga jeedaa? Guri lagu dhisay alxamdu lilah, baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bikhayrin, guri lagu dhisay maxaan ooga jeedaa alxamdu lilah? Waxaan ooga jeedaa rafaadkii iyo ismariskii iyo calool xanuunkii iyo iimaan la'aantii baad ka soo baxday. Sariir kulul, caano kulul, gabadh qurux badan ayaa soo dhex gashay. War cajab badanaa. So alxamdu lilah ma haa, alxamdu lilaahi wey. Awal kelima waa alxamdu lilah. Horta inaad dhahdo alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iskale, Ilaahayga gabadhan ii qoray, Ilaahayga gogoshan ii qoray, Ilaahayga nicmadan ii qoray. Kulayl baa ku hayay jidhkaada, kulayl baa ku hayay oo shahwadii baa ku gubaysay.
Keligaabaad ahayd oo wehel baad u baahnayd, wehel baad heshay weliba ku jecel, wehel baad heshay weliba kuu diyaara inay wehel kuu noqoto. Wehel aad qasbanaysaa jira moogta. Hadda walaashaa isku aabbihi isku hooyatiin waa wehel, laakiin waa wehel aad qasbanayso. Xaaskaagu waa wehel, laakiin waa wehel xaqiiqo ah, qalban wa qaaliban wa qaalaban, kor iyo hoosba waa wehel. Alxamdu lilah waa awal kelimada ugu horraysa oo iga badbaadiyey fitnadii. Indhahii baan hoos u laabay, farjigaygii baan xaaraantii ka ilaaliyey, qaliqii iyo walbahaarkii walwalkii baa iga baxay. Alxamdu lilah waa awal kelima oo la doonayo. Thaani kelima, alxamdu lilaahi, gabadhan igu soo biirtay, xaaskan igu soo biiray, tallaal iyo geed la tallaalay bay waxay u tahay aniga jannadayda. Kayf say gabadh aan soo guursaday aniga jannadayda oga qayb qaadanaysaa, oy ajirkayga oga qayb qaadanaysaa, oo aniga miisaanka xasanaadka la igu buuxinayaa? Ismac, ismac ayuha azawj, idaa anfaqa alrajulu calaa ahlihi nafaqatan yaxtasibuhaa fahiya lahu sadaqa. Allahu akbar. Oo maxaadka anigu aan soo guursaday yaa waxayba noqotay qismi ka mid ah iyo qayb aniga ka mid ah cibaadadaydii iyo daacadaydii iyo ajirkaygii. Nacam, shaqada aan soo shaqaynayo, biilka aan gabadha u keenayo, cuntada ay bislaynayso, ay cunayso oon cunayo, qoys iyo qaraabo laga siinayo, deris iyo mudano laga siinayo, waa sadaqa. Idaa anfaqa alrajulu calaa ahlihi, xaaskayga biilka aan siinayo waa sadaqa. Oo shalay miyaan haystay? Keligay baan noolaa, maanta qof kala ila nool. Noolidan uu qofka kale ila nool yahay, shilinka aan siinayo, dabka la saarayo, cuntada la bislaynayo, afka ay gelinayso waa sadaqa. Wax ka cajaa'ib badan ma idiin sheegaa? Gacantaydaan anigu ku cuni jiray cuntada, goorta intaan gacantayda ku qaado cuntada aan ayada afka u geliyo waa sadaqa. Ayadana mar labaad waxaa laga yaabaa ragga qaarkood inay dhahaan, wadaadku miyuu waashay? Waa maxay wuxuu ka sheekaynayo? Alshabaka alcankabuutiya waalcaalam kulluhu, caalamkii oo dhanna meesha uu ku dhan yahay. Alaa yastaxyi shaykh? Shaykhu miyuusan arrimaha ka xishoonaynin? Nabigaa yidhi, xataa maa tajcala fii fami imri'atik, xaaskaaga afkeeda waxaad gelisaba Allaha ka dhigo, ama biilka ka dhig ama adiguba u geli. Nabigu Caaisha bakeeriga meesha ay afka saarto yo intuu qaato asna afka saari jiray oo ka cabbi jiray, oo ayaduna ay ka cabbi jirtay. Wa alxamdu lilah, diinaarun anfaqtahu fii sabiili illah, wa diinaarun anfaqtahu fii raqabah, wa diinaarun tasadaqta bihi calaa miskiin, wa diinaarun anfaqtahu calaa ahlika, acdamuha ajran aladii anfaqtahu calaa ahlika. Xadiidka nabiga alayh salatu salam waa saas. Diinaarun anfaqtahu fii sabiili illah, diinaar aad ku bixisay aljihaadu fii sabiili illahi liiclaa'i kalimati illah, iyo shilinka aad ku bixinayso Addoon la xoreeyo, iyo shilinka aad ku bixinayso miskiin, iyo shilinka aad ku bixinayso xaaskaaga, waxaa ajir weyn intoodaasi midka aad xaaskaaga siisay. Idan awal kelima oo ninka la doonayo inuu la imaado waa alxamdu lilah. Thani kelima, kelimada labaad, ayuha azawj, xaaskaaga waxaad ka yeeshaa ama aad ka samaysataa dariiqii aad jannada u mari lahayd. Kayf? Jannada waxyaalaha lagu galo waa waxyaalo aada u fara badan. Haddana dhow maxaa ka mid a? Aksir min idkhaali suruuri calaa qalbiha. Kelimadani aan hadda sheegayno waa kelimo ay aada oogu yar tahay ragga in yaroo Alla u naxariistay mooyane. Waxaad ku badisaa xaaskaaga qalbigeeda inaad farax geliso. Leesh? Fa axabu alacmaali ila Allahi idkhaalu suruuri calaa qalbi muslim. Acmaal Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu wanaagsan oo loogu kalgacayl badan yahay Alla agtiisa inaad qof muslima qalbigiisa aad farax geliso. Qof muslim abaa lagu yidhi. Fa kayfa xiina yakuunu hada almuslim? Ka waran muslimkaasi markuu noqdo xaaskaaga, oo xaaska in wanaag loo sameeyo oo quluubteeda farax la geliyo dardaaran nabi ma tahay? Fastawsuu binnisaa'i khayran, u dardaarma haweenka khayr, nabigaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Qodobka kale ee ku xiga waxaa weeye caamilhaa biaxsani alakhlaaq, waxaad kula dhaqantaa akhlaaq iyo dhaqan midka ugu wanaagsan. Allahu calayhi wa aalihi wasalam, dadka iigu darajo dhow xagga jannada majaalista iyo darajaadka nabiga sala allahu calayh wasalam, kuwa ugu dhow waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan, waana kuwa dumarkooda ugu wanaagsan, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waa dariiq marka jannada lagu galo wey, waa dariiq jannada loogu dhowaado wey. Waxaan ooga gudbayaa xaaskaaga, ayuha alrajul aw ayuha azawj, xaaskaaga waa inaad dareensiiso inaad u tahay qof muhiim ah, inay ayaduna tahay qof muhiim ah. Kayf? Waa inaad weydiiso waxyaalaha qalbigeeda ay qalbiga ay ka jeceshahay iyo waxa ay ku riyoonayso iyo aamaasheeda iyo yididiiladeeda waa inaad weydiiso sidii aad ugu saacidi lahayd ee waxa ay maskaxda iyo maanka iyo qalbiga ay ku hayso sidaad ugu taxqiijin lahayd waa inaad ka fikirtaa. Waxaa kaloo dhihi karaa casiimadeeda iyo go'aankeeda hoos ha u dhigin ee kor u qaad. Waa qodob isagana aad iyo aad muhiim u ah. Maxaan ka wadnaa qodobkaa? Waxaanu ka wadnaa haweenku waxyaalaha ay aadka u tamaniyaan way fara badan yihiin. Qasab ma aha waxay tamaniyeyso wax agtaada ka weyn inuu yahay, bal waxaa laga yaabaa wax agtaada ka yar inuu yahay. Waxaa laga yaabaa inayba aada ugu fikirayso sida ay wasankeeda u dhimi lahayd, masalan gabadh dhuuban u dhaqan lahayd tusaale, siday gabadh waay gabdhuhu dhuubnida way jecel yihiin. Waagi hore gabdhaha buurbuuran baa la jeclaan jiray.
Aniga iyo ragga markaan soo dadkii aan ila ekaayeen waktigaanu joognay, gabdhaha buurbuuran baa la jeclaan jiray. Hadda gabdhaha dhuudhuuban baa la jecel yahay. Xataa gabadhu waa inaad ku caawiso oo aamaalkeeda oo dhan aad kor oogu qaaddo, xataa hadday doonayso inay wasankeeda hoos u dhigto ama ay jeclaato juz kamida kitaabka Ilaahay inay xifdido, ama ay jeclaato inay kitaab mucayana tarbiyatul awlaadna ka hadlaya in ay dhammayso, wahaakada. Waxaa kaloon dhihi kara, ayuha azawj, gabadha waxaad u noqotaa sadran xanuunan, qalbi jecel. Qalbiga ku jecel waa qaali. Haweenaydu waxay u baahan tahay qalbi jecel oo xanuun ah oo naxariis badan oo la qaybsada murugteeda, hamigeeda, gacmaha intuu soo qaado ilinta kaga masaxa, dhibka iyo daalka la qaybsada, awqaad ay nafteeda nasiso oy u raaxaysato siiya. Gabadha ama haweenaydu kaas bay u baahantay. Yaan guursadaadi baan wadaagalo, yaan guursadaa oo aan nafta la qaybsadaa, ka'annamaa inaan gabadhi maanta waana siinayno oo aan leenahay ninkaagu waa inuu noocaa noqdo, ku dadaal. Waxaa laga yaabaa daba maba garanayo marka hore, yaadan garanin. Diin iyo akhlaaq baan sal ooga dhigay baan ku diin iyo akhlaaq maadaamoo sal looga dhigay, inta kale waa inaad ku dadaasho. Ninkuna waa inuu noocaa uu noqdo, waa muhiim. Haweenaydu markay hesho ama haweeney ninku markuu helo haweenaydiisii oo murugsan walbahaarsan, maxaa laga doonayaa marka? Waxaa laga doonayaa inuu la fadhiisto, waxaa laga doonayaa inuu laabta iyo dhabta saarto, waxaa laga doonayaa inuu weydiiyo dhaho maxaa ku welweliyey oo ku walbahaariyey, kadibna inuu dhegaysto waxa ay sheeganayso oo humuum iyo axsaan ah, wabittaali kadibna uu la qaybsado xaaladdaas ayada inuu la qaybsado. Waxaadna ogaataa ayuha azawj, xaaladda sifaadka iyo tilmaamaha lagaa helo inaad ku noolaanayso noolal saciid ah, inaad ku noolaanayso noolal wanaagsan oo maa bacdahaa noolal ah. Keliya waxaan oga dan leehay inaan suuro ka bixiyo yaan guursanayaa oo yaan doonayaa oo yaan jeclahay inaan la noolaado. Tusaale ahaan, haweenaydaadu markay kuu soo qadimto cunto ay dadaal iyo juhdi ay ku bixisay iyo kulayl kulayl bay gashay, hamigeeda iyo murugteeda iyo aamaasheedu inay ku raali geliso cunto jidhkaagu jecel yahay, carabkaagu uu macaansado, indhahaagu ay ku raaxaystaan ayay doonaysaa inay kuu soo qadimto. Hunaa ayaa la doonayaa inaad dhahdo jazaaki illaahu khayran walow bikalimatin tayiba. Maxaad ugu abaalgudaysaa? Waxaad dareensiisaa inaad shaqadan ay qabatay aad ku qadarinayso ood ku ixtiraamayso, waxaadna hadiye iyo mukaafa'a ooga dhigtaa walow bikalimatin tayibatin, bal kelimo wanaagsan ama taabasho wanaagsan ama muusood iyo qosol wanaagsan. Intay u baahan tahay waa intaa keliya, wax kalaba kaagama baahno. Waxaa kalaad ogaataa ayuha zawj, mararka qaarkood haweenku waxay ku ooyaan wax aan weynayn.
Islaantii oo ooyeysa baad arkay. Waxaa laga yaabaa waxa ka oohinaya inuusan agtaada wax weynba uusan ka ahayn. Ha hujuumin marka, weerarka iyo dagaalkana bal dib u dhig. Laakiin maxaa lagaa doonayaa? Darsigaygu waa darsi camali ah. Waxaa la doonayaa waxyaalahan aanu sheegayno inay noqdaan, ayuha arijaal, ashyaa camaliya nutabiqu fii waaqicina, waaqiceenna waxaanu ku dabaqno inuu noqdo ayaanu doonaynaa. Ag fadhiiso, gacanta saar, ilinta ka tir, kadibna isku day marka inaad u sheekayso, weydiiso mawqifka ay ku jirtana aada mawqif aan ahayn aada u rarto. Sheeke ilowsiisa waxaa ka oohinaya ku talagal inaad u alifto. Waxaa kaloo dhihi karaa, ayuha zawj, xubbigaaga iyo jacaylkaaga reerkaaga aada u qabto yuusan ku ekaanin shahrul casalki, bishayan ku ekaanin, labada biloodoo helay yuusan ku ekaanin, sanadka hore yuusan ku ekaanin. Haweenayda waxaa lagu abuuray caatifo, wanaaggeeduna kor baa loo qaadaa, yuu u qaadmi karaa mar kasta, mar kasta ood aragto, mar kasta ood aragto ayada oo ay ku aragto adiga oo ihtimaam siinaya, korra u qaadaya xubbigaaga iyo jacaylkaad u qabtaay, ayaduna waxaa weeyaan sacaadada kor bay usii kacaysaa. Fa mathalan waxyaalaha kordhiya waxaa ka mid a xubbiga iyo jacaylka. Markaad bannaanka ka imaanayso inaad guriga la soo gasho walow adigoo xabad nacnacaba Allah ka dhigay wada, xabad shakulaato ah, ubax yar, ubax yar xataa adigoo wada soo gal, kuguma qasbayo habeen walba, laakiin caado iyo dhaqan qismi kamida waa inay noqotaa. Ragga Soomaalida qaybo badan oo ka mid a nolosha jumuud bay ka dhigaan, wax angegan oo qallafsan oo dhagax ah oo roob hadduu soo da'ana aan hoos u gelaynin, haddii uu roob ku da'ana waxba soo saarin bay inta badan noqdaan. Noloshu waa inay noqoto nolol xubbi iyo jacayl iyo taqyiir iyo isbeddel. Markaan dumarka ka hadli doonnaba insha Allah aan dhihi doonno gabadha waa inay kuraasta xag ka soo jeedisaa, armaajada waa inay xag ka soo jeedisaa, maxaa sariirta waa inay xag ka soo jeedisaa, ubixi meeshu yaallay ma ahna waa inay mid kala dhigtaa, dirici ay qabtay maana mid kale waa inay qaadataa, si gurigu mataqaana nooc kale u noqdo. Kadalika ninkana waxaa laga doonayaa bal walow xabad shukulaato an Allah ka dhige, xabiibatii wa zawjatii. Laakiin ka waran haddaad xabadda shukulaatadaa ku soo sawirto wadnahaaga, ka waran Allah, haddaad wadnahaaga kusoo sawirto ka waran xabadda nacnac, haddaad wadnahaaga kusoo sawirto ka waran, haddaad kusoo qorto ka waran luqada ay garanayso, uxibuki, waan ku jeclahay yaa xabiibatii, maxaad u malaynaysaa? Oo mar alla markaad soo gasho aad farta ka saarto ay akrido, qiimaha noocaa waxa meeshaa ka dhacaya ma garan kara ilaa qof tajrubeeye ma ahani. Waxaan diidayaa adoo xanaaqsan oo afka tuuraya oo rag aad bannaanka isku soo dagaasheen inaad dagaalkii guriga dhexdiisa usoo rarto. Makulata inuu jacayl yacni negativeka mar in laga sheekeeyo ku fiicanta, laakiin waxyaalaha negativeka waxaanan ihtimaam u saaraynin oo aan oga dhigayaayo muxaadarada wax camali ah oo dhinaca wanaagsana, taasaan doonayaa in la qaato. Ishtari laha hadiyatan tuxibuha, hadiyaadka ay jeceshahay usoo iibi. Talow maxay jeceshay? Idinkoo iska sheekaysanaya habeen habeenada ka mid a Ama idinkoo suuqa socda unba waxay tidhi, ama idinkoo dukaamada maraya waxay tidhi, alla diracaa qurux badana, alla dahabkaa wanaagsana, alla waxaa fiicana. Hadda waa idinkoo iska socda, idinkoo guriga joogunbaa waxay carabkeeda kaga dhacay inay wax fiican tilmaamayso. Markaaba waa inaad meel ku qorataa, kadibna ayadoon ogeyn oon kuu dirsanin waa inaad u keentaa. Waxaa kaloo xubbiga iyo jacaylka kor u qaada haweenaydeedaada xaaskaaga markaad aad sheekaysanaysaan inaad u doorto kelimo walba kelimada ka macaan, kelimaday ka macaanta, magac walba magacuu ka macaan yahay oo aad og tahay qalbigeeda inuu wanaag ku beerayo. Codkaaga midka ugu macaan, hadalkaaga midka ugu jilicsan, magacyaday jeceshahay magaca ugu fiican. Weliba munaasabad kastaba waxaa fiican inaad munaasabo walba inaad magac u raadiso, munaasabad kasta iyo wakti kastoo la joogo waa waxaad u fiican wey. Hadday kuu qososho erey ku habboon qosolka, hadday labis fiican qabto erey ku habboon labiska, hadday tacaam fiican kuu soo kariso hadal ku habboon tacaamka, hadday gogol fiican kuu gogosho hadal ku fiican gogosha, hadday si wanaagsan kuu qaabisho hadal ku wanaagsan qaabilitaankaa. Mar walbaba cibaaro qalbiga gabadha taabanaya noloshana wax ka beddelayaayo waa waxa kordhiya xubbiga iyo jacaylka. Ghazalka, kaftanka wanaagsan, weliba ghazalka kelimaadka xubbiga iyo jacaylka wata, xubbiga iyo jacaylka ninka wata, kelimaadka wata. Ka warrama ninka gabadhiisi xaaskiisa oo aada u jeclaa oo uu gaari kari waayey, tani lamaba joogtee way ka maqan tahay, intuu risaalo u qoray asagoo duurka iska maraya uu arkay shimbiro kooxo kooxa oo isla socda. Kadibna intuu shimbirihiisaa u eegay ayuu yidhi: sirba alqataa hal man yuciiru janaaxahu lacallii ilaa man qad hawaytu atiiru. Shimbirahanow ma idinku jiraa wax garbihiisa isiin kara oo i caariyeyn kara? Gabadh aan jeclahay oo iga fog oo aan si kale ku gaadhi la ahay aan ku gaadhe, ma idinku jiraa wax i caawinayo oo garbaha isiinayo? Unduruu xubbiga iyo jacaylka kelimaadkaa markuu u qoray gabadhaa markay warqaddaa gaadhay intee in la eg bay zawjkeeda jeclaan kartaa waad u malaynaysaa. Gabayadii away Soomaaliga ee xubbiga iyo jacayl ka warramaya, geeraarka awaygi Soomaaliyeed ee xubbiga iyo jacayl ka warramayay, mahmaayihii Soomaalida ee xubbiga iyo jacayl ka warramay away, ma ilowday? Maya, maada iloobin. Haddaba kelimaadkaas xubbiga iyo jacaylkay kordhinayaan inaad la socoto waa muhiim, inaad u cabirto. Ayuha zawj, si xun ha u isticmaalin xuquuqda xaaskaaga Ilaahay, xuquuqda aada xaaskaaga ku leedahay qaab xun ha u isticmaalin. Maxaan oga jeedaa? Waa qodob kale. Waxaan oga jeedaa ragga qayb ka mida intay waajibaadkii lagu lahaa xagga dhigaan ayaa wuxuu ka xifdinayaa shareecada. Low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu zawja an tasjuda lizawjiha. Xadiidkaasuu yaqaanaa, alrijaalu qawaamuuna basuu yaqaanaa. Wuxuu ka soo qabsanayaa nusuusta oo keli ah inta asaga inta haweenayda sharcigu uu dusha ka saaray. Nacam, haweenayda markaan ka tilmaami doonaan sheegaynaaye xuquuqda Ilaahay dusha uu ka saaray ee raggu ay ku leeyihiin, nacam waa inay la timaado. Laakiin adigoo xaqaagii gabay, xaqeedii gabay oo waajibaadkii gabay oo ama ka soo bixi waayey wuxuu alle uu qawaamada kuu siiyey inaad u isticmaasho adilada adigoo ma taqaannaa si xun u isticmaalaya, maya. Xusuuso Haddaad xusuusato, low kuntu aamiran, haddaan axadan amri lahaa an yasjuda liaxadin aakhar, qof kale inuu u sujuudo haddaan amri lahaa buu nabigu yidhi calayhi salatu salaam, waxaan haweenayda amri lahaa inay ninkeeda u sujuudo. Xuquuqda intay dhanta. Laakiin waxaad xusuusataa khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Xusuuso xadiidka, si xunna ha u isticmaalin nusuusta. Ka idinku khayr badan buu nebigu yidhi waa ninka reerkiisa ugu khayr badan, anigaana reerkayga idin ugu khayr badan buu nabigu alay slat slam. Qof reer dhaqda oo aniga iiga khayr badan reeri ma jiro buu nabigu leey. Kaana fii mihnati ahlihi, reerkiisu u shaqayn jiray, yusaaciduhum wa yucaawinuhum, faida jaaa waqtu asalaa qaama lisalaa. Somaad nabigu waa caawin jiray, kabihiisuu tolan jiray, adhigu u soo lisi jiray, reerkuu caawin jiray. Salaada markii wakhtigeeda la gaarana salaaduu aadi jiray. Wuu la ciyaari jiray haweenkiisa, wuu la kaftami jiray haweenkiisa, wuu la orotami jiray haweenkiisa, ma garaaci jirin haweenkiisa, ma caayi jirin haweenkiisa, hadal xun kuma dhihi jirin haweenkiisa. Nabiga sala allahu alayh wasalam xuquuqdooda ayuu siin jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Xusuusataa marka ha u isticmaalin xuquuqda Ilaahay uu dumarka dusha ka saaray qaab xun ha u isticmaalin, ee adiguna xuquuqdaada gudo, ayadana xuquuqdeeda laga doonaya. Ayuha azawj, laa takun jabbaaran calaa zawjatik. Haweeneedaada libaax iyo asad ha ku noqonin, mid mar walbaba mukhiif ah oo laga cabsado ha noqonin, oo markaad albaabka soo garaacdo carruurtii islaamtu ay godkayga wada galaan. Laa, noqon mid markii aad soo dhowdaha lagu farxo, albaabka markii la soo garaaco xaaska iyo carruurta ay farxaan noqo. Islaam baa waxay tidhi asadun calaya wa fi lxuruubati nicaamu. Bad ma ridi karo, fulaynimo wuxuu ka qabo. Inaad taa noqoto lama doonayo. Ama islaanta tidhi zawjii cayaayaa aw khayaayaa tabaqaa daa likulli daa shajaki aw fallak aw jamacan laki. Ha noqonin nin asada ama libaax ah ama waraabo ah oo guriga markuu soo galo mid uu qallaco iyo miduu ku qayliyo iyo miduu dilo iyo miduu fadhiisiiyo. La, bal ragga qaarkood waxay u malaynayaan ninka libaaxa ah ee rujuulada haya ee yaabka badan inuu yahay ninka tilmaantaan soo sheegayna. Maya maya, khalad baad fahamsantahay, saas maaha. Ha badinin markaad guriga soo gasho inaad iska qaylido ood iska dhawaaqdo. Weliba hadda meelahan innagu aan joogno oo qurbaha u badan, dadki kulligood waxaad moodaa wax la yidhahdo cudur la yidhahdo isla hadal iyo buufis iyo nerfis iyo haweenka iyaga iska badaaba, haweenka warkooda dhigba, raggii baaba ka daranba, qayle iyo buuq iyo nerfis iyo meesha dagaal ma aha. War gurigu dagaal ma aha, gurigu waa meel indhuhu ku raaxaystaan. Quratu caynin lii, hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. War waxay carruurta indhaha lagu qabowsadaa, haweenayda indhaha lagu qabowsadaa, adiguna waa meel aad sakan iyo deganaan ka heli. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Waa meel sakan iyo deganaan iyo xasilooni qalbiga loogu raaxeeyo oo jidhka loogu raaxeeyo oo indhuhu carruurtu markay arkaan iyo zawjadan quruxda badan lagu raaxeeyo oo jidhka lagu nasiyo. Ee meel dagaal ma aha meesha, gurigu meel dagaal maaha. Laa tukfir min rafci sawti, laa tukfir min alawaamiri bisababin wa bigayri sabab. Ragga qaarkood markaad guriga soo gasho Ragga qaarkood waxay badinayaan amarka: laa tafcal, ifcal, laa tafcal, samee, ha samaynin. Waa maxay waxa meesha yaalla? Shayga meesha muxuu yaallaa oo maxaa loo dhigay? Waa maxay jikada noocana? Waa maxay carruurta noocana? Waa maxay sidan? Alawaamir. Waxaabad moodaa guriga markii lasoo galayba waxaa weeye awaamir socoto wey. Haddi nafsak, tartiibtaada isdeji, shaytaanka iska naar, akhlaaqdaada wanaaji. Ha, laa tuksir min alawaamir. Nacam, zawjkii baa too awaamir waa loo baahan yahay, laakiin awaamirtan fara badan iyo nawaahidan fara badan ee sabab iyo sabab la-aan iska yaacaysa maha. Waxaa la rabaa wax walba munaasab iyo wakti iyo goor iyo munaasabo iyo qaab buu leh. Intaad guriga joogto ha noqonin qof la dhibsado oo culays guriga ku haya, laa, oo carruurtu markay baxaan, markaad baxdo ay farxaan, oo islaantu markaad tagto ay lugaha intay saarato kursiga, ay telefoon qabsato, ay dhahdo alaana absutu rijlaya, haddaan labada lugood fidsan, oy neefta ka soo baxdo. Markii aad soo dhowda albaabka soo garaacdana ay neefta jiq ku noqoto carruurtii iyo dumarkii. Laa ilaaha ila Allah. Maya, maxaase lagaa doonayaa? Naaqish, wastamic, waftax qalbaka wa caqlak liaaraa'i alaakhariin. Waxaa la ogol yahay wada hadal, niqaash, qalbigaaga fur, caqligaaga fur. Waa wax aad iyo aad muhiimo. Isla qodobkaa ka ku xig waxaan leenahay, haa, kun qawiyan, haddanana nin adag noqo. Maxaa ka wadaa? Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo hadda waxaad ka sheekaynaysay nin mukhiif ah oo libaax ah oo waraabo ah oo asad ah, ha noqon. Haddana waxaad leedahay kun qawiyan, nin adag noqo. Nacam, iska hor imaan maayaan. Waxaan leenahay nin adag noqo, waxaan ooga jeednaa xasmiga iyo go'aan qaadashada waa inaad nin adag ku noqotaa. Ninka raggaa taradudka kuma fiicno. Bal waxaan leenahay faazawjatu tuxibu azawja alqawiya aladi, haweenaydu waxay jeceshahay ninka qawiga ah ee go'aanka adag ee wixii lagu go'aanka lagu gaadhay fuliya ayay jeceshahay. Maxaa yeelay waxay dareemaysaa in ay amni ku jirto, amaan iyo itmi'naan iyo deganaan. Suuqa markay la socoto waxay dareemaysaa nin qawi ah oo go'aan adag oo xasmi adag inaan lagu soo degdegaynin bay ogtahay. Laakiin ninka mutaradidka ah ee go'aanka lahayn ee sidan baan yeelaa, makanaan yeelaa, habeenkii sariirta isku gedgedinaya ee walwalaya ee seexanla, islaantuna waxaa weeyaan waxay dareemaysaa nin naf laba inuusan ahayn. Saas daraaddeed baa waxaa la dooni reerkaaga inaad barto go'aan qaadashada. Shayga laga niqaashay ee go'aanka lagu gaadhay waa in la fuliyaa, xataa hadduu khaldamo gadaal baa laga saxayaa hadduusan xumaan ahayn. Xaaskaaga iyo reerkaaga waa inaad dareensiiso inaad tahay qof shaksiyad leh. Sidoo kale waxaa lagaa doonayaa inaad noqoto qof mashaakilaadka iyo imtixaanadu iyo ibtilaagu markay yimaadaan qof kaljibaali raasikhaat, buur ad adag inaad noqotaa lagaa doonaya, buur adag inaad noqotaa lagaa doonaya. Ee sidii dumarka inaad oyda maaha baaad ahdo, laa, kaljibaali araasiyaat inaad noqotaa lagaa doonaya. Waxaa kaloo aan leenahay mas'uuliyadda ha ka cararin alle ku siiyey. Hadda markii meelahan la yimid mashaakilaadka dhacay waxaa weeye nin dhan oo reerkii ka tirsan laakiin cunto iyo cabitaan looga tirsan yahay, shaqo uma dareerayo, kaar bangi waxba kama ogo, wax alla wuxuu ka ogyahayba male, mas-uulba ma ahaba. Mas-uuliyaddaada ha ka cararin Ilaahay dusha kaa saaray subxaana wa tacaala. Qodob kale iga qabsada, idinkaa qoranayaan u malaynayaaye qodobadee. Ayuha azawj Lasta calaa sawaabin daa'ima. Waa qodob muhiima qodobkan. War nin yahow, waxaad ogaataa mar kastaba adigu waxaad ku hadasho qasab maaha inuu sax noqdo. Inanay macsuum ma tihidoo nebi ma tihid, bashar bini aadama adduunkana ku dhaqan ayaa tahay, kiila saxaraana caloosha ugu jirto. Saas daraaddeed wax alla waxaa sheegta ha ka dhigin, reerkaagana ha oga dhigin inuu sax yahay, waxay sheegtana khalad. Ragga qayb ka mida way aaminsan yihiin saas. Anaa idhi buu ku leeyahay, anaa ninkii, anaana idhi. Maya, xusuuso gabadha la yidhaahdo radia allahu tacaala canha wa ardaaha, Umu Salama, fii sulxi alxudaybiya, markii nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam uu saxaabada yidhi timahana xiirta, hadyiga aada wadataana xoolahana qawraca, saxaabadii way ku adkaatay. Gabadhaasaa waxay tidhi, rasuulkii Ilaahayow adigu bilow bay tidhi. Rasuulki Ilaahayow adigu bilow. Tale ayuu siiyey, taladiina way ka qaadatay, wuu ka qaatay cafwan. Taladaasi waxaa ku guulaystay oo ku liibaanay ummadda muslimiinta o dhan, oo cadaabbaaba ku soo degi lahaa bisababi mukhaalafati annabiy calayhi asalaatu wassalaam, mukhaalafada nabiga sababteeda. Ra'yiga qofka waa la qaataa marka, ra'yiga qofka waa la qaataa ee wanaagsan. Kama dhalanayso adigu inaad mar walba tahay qofka ra'yigiisu uu sawaab yahay. Waan soo koobkoobayaa. Waxaa kaloon dhihi karnaa waxaad xaaskaaga u noqotaa saaxiib wa mucallim wa shaykhan wa akhan wa aban wa camman wa jaddan. Ma dhici kartaa xaaskayga inaan u noqdo saaxiib, aabbo, zawj, walaal, adeer, awow? Fa nacam, 1000 jeer weliba. Haddaanan xaaskayga u noqonin saaxiib oona sirtayda u sheeganin oo aanan calooshayda u xaadin oo aanan wax walba saraaxo ugu sheegin oo aanan miiska korkiisa wax walba saarin, noloshaasi nolol fiican ma noqonayso. Waana waxaadna arki doontaa ayuha zawj, zawjadaadu say kuu qadariso oo ay kuu qiimayso yaad arki doontaa. Sida aad saaxiibada lilaahiga ah aada ugu sheekayso oogu sheekee, saad sirta oogu qarsato oogu qarso. Waxa aad yidi diilanaysa ee maskaxda iyo maanka kaaga jira u sheega ayada. Wixii mishkilada oo kugu soo biirta ayada kala tasho, say kuula inqaadin lahayd ama ay kuula badbaadin lahayd. Nabiga calayhi salaatu wassalaam cunaha markii lasoo qabtay ee iqra ku soo degtay ee gaaru Xiraa Jibriil uu ku helay ee uu Caaisho u yimid ee uu yidhi iduuduub iduuduuba, oo ay duuduubtay, mar alla markuu duuduubkii ka soo kacay way waraysatay. Arag, way waraysatay. Nabiguna wuu u xog warramay sala allahu alay wasalam. Gabadhaan kaga warrami doonaa baabkeeda iyo qiimaha ay gabadhu, qaabka ay ninku haweenaydu ninkeeda la doonayo in ay u qaabisho ayaan kaga hadli doonaa mawduuca markaan ka hadli doonaa haddii alla yidhahdo. Laakiin waxaan oga jeedaa waa inaad xaaskaaga saaxiibbo noqotaan. Laba mawqif baa idiin sheego cajaa'ib badan. Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha iyo nabiga sala allahu alay wasalam oo meel socda ayay sheekaysteen.
Caaisha waxay tidhi rasuulka Ilaahayow, haddii aad neef geela maanta wadan lahayd oo adiga oo neef geela wata aad ku soo bixi lahayd meel weli tog ah ama waadi ah, waadiga labada dhinac dhinacna waa abaar oo geedo iyo doog iyo daaq midna male, qaybna waxaa weeyaan doog iyo daaq iyo meel la hadhsado bay leedahay. Ritigan gaajaysan iyo adigan kulul ee u baahan geed aad hadhsato iyo ritigan u baahan wuxuu cuno, xaggeed ku degi lahayd ama ku dejin lahayd ritigaaga? Way sheekaysanayaan, waa laba qof oo saaxiibba ah weeye. Waxa uu ku yidhi dhinacaasaan daajin lahaa oon degi lahaa. Caaisha waxay tidhi haddaba meeshaa doogga iyo daaqa leh waa aniga, meesha abaarta ana waa Khadiija. Khadiijo iyo Caaisha isma soo gaarin, laakiin nabigu xubbiga iyo jacaylka uu Khadiijo u hayey ee xataa saaxiibadeed uu intuu neef qowraco ari ah uu hilibka u geyn jiray ayay ka masayrtay. U fiiriya nabigu siduu Khadiijo u qadarinayey, nabigu siduu Khadiijo u jeclaa, nabigu siduu Khadiijo u sheeg sheegayey, waxaa ka masayray Caaisho oynan is arkin. Saas daraaddeed wanaagga xaaskaaga waa inay aad sheegtaa, waa inaadan ceebta xaaskaagu ay leedahay waa inaadan sheeg sheegin. Fiqa iyo kalsooni wax la yidhaahdana waa inay dhexdiina ay taalla. Athiqa waa mawduucaan ka hadli doona haddii Alla raalli ka noqdo. Kadib buu nabigu sheegayaa Caaisha radi allahu tacaala canha u sheegayaa Khadiijo waxay u gashay. Laba qofoo saaxiiba ah. Habeen habeenada kamida nabiga iyo Caaisho oo gobashii wada jiifa ayaa Jibriil baa nabiga u yimid, bannaankuu kala hadlay, qubuuraha Baqiic soo ziyaaraa lagu yidhi. Nabigu muxuu sameeyey? Ma intuu fag yidhi oo gabadhii hurdada ka kiciyey oo shanqaray oo kabaha qaatay oo albaabka qabsiiye buu baxay? La, xadiidka suu ku sifaysan yahay fiiriya. Wuxuu yidhi nabiga alay slat slam, Caaisha ka sheekeynaysa, waxay tihi nabigu tartiib buu gu'i ooga baxay, raaxadeeduu rabaa inuusan ka qabsin. Haweenku bitabcihim wayba iska cabsadaanba keligood markay yihiin. Wuxuu diidayaa gabadhani hurdada macaanee ku jirto inuu ka qaso kow. Wuxuu nabigu diidayaa gabadhani amniga iyo ammaanka nabigaa la jiifa calayhi salaatu wassalaam in ay dareento xoogaa kelinimo iyo cabsi. Allahu akbar. Waa saas. Waxay leedahay gu'i buu tartiib ooga baxay ruwaydan, kabihii buu tartiib u gashaday ruwaydan, albaabkii buu tartiib u furay ruwaydan, albaabkii buu tartiib u xiray ruwaydan. Caaishaa ka sheekaynaysa, anna waan arkayaabay. Bal u fiirsada qisada dhamaystirkeeda kale waa masale kale. Waa ka daba tegay bay tir. Qubuuraha Baqiic buu istaagayoo gacmuhu kor u taagayoo markuu duco iyo allabari soo dhammaystay buu soo laabtay. Waan laabtay bay tiri. Wuxuu arkay qof hor socda, tallaabaduu soo boobsiiyo, anna waan boobsiiyey bay tiri. Xoogaa buu soo yar ordo, orda sii daayay bay tiri. Gurigii baan dalaqidhi oo gu'i baan isku duuduubay bay tiri. Wuu iga soo dabagalayoo haddee qof maxaa la yidhahdaa soo orday sooma neefdhabayo. Nabiguna wala weeyaan tartiib tartiib saasuu ilaalinaya nabiga alay salatu wasalaam. Markaan dumarka ka warrami doona kiirada iyo masayrka ayaa mar labaa soo celin doonaa qisada, hadduu Ilaahay na baaqi na yeelo subxaana wa tacaala, noona qadaro oo noo xukumo inaan mar labaad isu imaano. Haddii kale waan soo ducaynayna, culimo kala dhammaystiri doonta insha Allah biidni illahi jala wacala. Halkaasuu gacantaa ka taabtay nabigu alay slam marka shafka maxaa kugu dhacay? Markaasuu tiri waxba, waad ii sheegi ama Caliyu lkhabiir baa ii sheegi.
Allaha xog ogaalka wax walba xogta u haya baa ii sheegi. Markaasay si saraaxa oga sheekaysay. Waxay tidhi waan ku arkayey, waan ku arkayey, waxaan mooday inaad Xafse aaday. Markaasuu nabigu intuu halkaa shafkaa ka taabtay wuxuu yidhi, ma waxaad u malaynaysaa an yaxiifa allahu warasuul, alle iyo rasuulkiisu inay ku khayaanayaan? Saraaxadu waa muhiim. Carabtu waxay dhahdaa alsaraaxatu raaxa. Saa daraaddeed ba waxaa la dooni si saaxiibnimo dhaba loo gaaro inaad xaaskaaga sheekadeeda dhegaysato. Arrin yarra waa idiin sheegi, ayuha rijaal, haweenka dabeecadooda waxaa ka mid a sheeke ay 10 jeer kaaga sheekayso inay soo celceliso. Maxaa yeelay ismaba ogaba, hilmaankooduna waa badan yahay, caatifadooduna way badan tahay. Shayga ay xiisaynayaanna maba ogaba inay mar iyo laba ka sheekeeyaan. Ragga waxaa laga doonayaa ninka caaqilka ah waa kii ka wargura. Ihi, haye, maxaa tidhi? Bal ku soo celi, waaba cajiibe, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Sumaal hadda waa 100 jeer horey kuu sheegta, la socoyaa. Waa inaad ka wargurtaa. Limaada? Way ku caafimaadi, saaxiibbaad ku noqon. Goortay kuu sheekaynaysana waa inaad fiiriso. Markay kuu sheekaynayso indhaheeda fiiri, afkeeda fiiri, jidhkeeda fiiri. Fiirinta aad fiirinaysa markaad ay kuu sheekaynayso waxbaa kaaga bixi aanan kuu sheegaynin, doqonna aan loo sheegaynin, caaqilo uu garanba ooga bixi. Oo waxaa jira wax la yidhaahdo luqaadka layskula hadlaa fara badan. Carabka waa laga hadlaa, oo indhaha laga hadlaa, oo labiskaa laga hadlaa, goon aan ahayn. Saas daraaddeed ijcalhaa, waxaad u samaysaa fadhi aad ku dhegaysato. Xadiidka Umu Zarci aad ku dheeraa, nabigu waa kii aad u dhegaysanayey sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waxaan u malaynayaa mawduucu waa dheeraaday oo saacad baanu hadlaynay hadda. Inta aan ku talagalay gabadha kale inaan kala hadlana kala bar ma joogo. Marka waxaan u malaynayaa ama inaanu intaa ku dayn doono, ama xalaqo labaad inaan gabadha ka samayn doono, ninka aan ka samayn doono insha Allah baan ujeedaa. Kadibna wiilkana ama ninkana aan qaybo kale ka samayn doono biidni illahi caza wajal. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu jala wacala inuu naga dhigo kuwa muxaadaraadkan aanu dhigayno ee khayrka ah, ilaahayna uu nagu anfaco subxaanahu jala wacala. Aan ku soo khatima mawduuca gabadha. Ninka waxaa laga doonayaa gabadha inuu kula dhaqmo mucaamalo iyo dhaqan aad u jilicsan inuu kula dhaqmo. Waa saas. Goorta ay kugu soo labisato labis aan ku cajabinaynin, dariiqo iyo hadal macaan iyo kaftan wanaagsan oo ayaduna ay wax ku dareemaysa caaqiladda gabadha baan ka hadlayaaye, waa inaad u tilmaantaa. Raashin aadan jeclayn hadday kuu keento waa inaad qaabka oga tilmaantaa. Laakiin ha tawbiikhinin, raashinkana ha caayin, ayadana ha caayin. Shalay qurux bay kuula joogtay, maanta hadday si ka noqotay maalin kale ayay aadi doontaa insha allahu tacaala. Ha ka hilmaamin marna rifqi markaan leenahay waxaa soo gelaya hadalkii, waxaa soo gelaya gacantii, waxaa soo gelaya aragtidii, intaasoo dhanba way soo gelayaan. Aan ku khatimo, ka ilaali gabadha malaha xun. Ha noqonin sayi'u dhann, nin mar walbaba malihiisuu xun yahay. Yaa la socotay, yaa la joogtay, goormaa timid, yaa la hadlaysay, yaa soo maray, cadarkan meesha ka soo carfay muxuu yahay, rag baa halkaa maraya maxay ahaayeen? Ragga qaar baaba masayrkii intay si kale u fahmeen gabadhii mataqaana kuba tuhmaya hataa ilaa xumaan. Nacuudu billahi caza wajal. Marka ha noqonin nin sayi'u danni ah.
Haa, kiirada xaqa ah waa loo baahan yahay, rujuuladana waa loo baahan yahay, laakiin waa inaynan wixii xadkeeda uusan dhaafin. Khatu'una waa inaan intiisa la dhaafinin. Arrintaa waxay gabadha ku keenaysaa inaadan ku kalsoonayn. Dhannigu keli a maaha, xataa afkaarteeda haddaabad ka warran ka aaminta islaantaadu doqon caran ah, dhaandhaanada, ahbalada, axmaqada inay tahay, ra'yi ay soo jeedisana inaan weligiiba lagu guulaysanin. Hadduu koob ka dhacana aad dhahdo, bakeeri ka dhac dhahdo, weligaa doqonnimadaada waan garanayay inuu saa u noqon. Hadday wax yar kufto, socodkaagaan ka garanayay qaabdarridaada inaad kufi. Hadday hadal un si kale u dhahdo, natiijada inay ka dhalan waan garanayeyba, marka horaad iska aqaanayba. Limaada? Axmaqnimadaadaanba ogaaba. Acuudu billah. Kalsooni intee dhan bay kugu qabaysaa marka? Waa kaa filanhayoon haddaad dhahdo. Waxa arrintaa ku dayno, warku waa fara badan yahay. As'al allaha caza wajal, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu kelimada uu nagu anfaco. Wa baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra wa axsana allahu ilaykum, fasalaamu allahi calaykum waraxmatuh wabarakatu.